Taas oo suldaan oo waxaan ku muxuu maqan oo suldaan hariya aanu ku jirin in aad luuqadii afka carab intaad meel la soo istaagtaan tirahdaan waxaan idhi madaxweyne Muuse Biixi iscasil. Waxaanaad ka mid ahayd raggii ka soo horjeeday ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inaanu Muuse waddanka hoggaamin. Ma jiro magac la idhaha ugaaska guud, laakiin waxaa jira magac la idhaha suldaanka guud oo beesha Arab oo dhan matala. Ma garanayo goorta Axmed Cali Mahdi loo doortay ugaas guud oo Arab isugu yimi. Waxaan kuugu dari lahaa, ma tiid ugaas guud oo Arab leeyahay. Wax guud la yidhaahdo wuxuunbaa ku hadli karo, odhan karaa. Wax ugaas guud la yidhahdo Arab leeyahay ma jiree. Muuse Biixina marka doorasha dhacda, insha Allahu kariim, ama laga helo doorasho amaba uu marlabaad soo baxuu qaranka hogaamiyo, ayuunbuu kaga tegayaa nin warqad yar oo aad qorqortay iyo gurigaaga dhexdiisa hadal yar la soo joogsatay iyo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ku qabanayaa fariin kooban oo aan kaga hadlayo xaaladaha taagan ee dalka, gaar ahaan 24kii saacadood ee u dambeeyey dhacdooyin dhacay ayaan doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Ugu horreyn, waxaan halkan bogaadin uga dirayaa suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Mahad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira guddiga iyo cuqaasha beesha Arab oo u ambabaxay gobollada bari, khaasatan goordhowna ku waajahan magaalada Burco. Waxaan suldaanka ku bogaadinayaa iyo cuqaasha uu hogaaminayo iyo guddiga beesha uu hogaaminayaba dadaalka ay ugu jiraan in beelweynta Arab ay doorkeeda ka qaadato xaaladaha taagan ee dalka. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka guud leeyahay, waan ogaa, kalsoonina waan ku qabay inaad kaalintii aabbahaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed ee ogaa Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxba aad ku bannaan tahay oo aad kaalintoodii buuxin doonto. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna duruufta uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro aad fahmo fiican ka haysato oo aad kaalintii waxaan ku idhi waalidiinta aad ku abtirsanaysaa ka soo qaateen tu la mid ah, insha Allahu tacaala, adigoo ah suldaan aqoon-yahana aad ka geysan doonto. Mar labaad baan guddiga iyo cuqaasha iyo suldaanka guudba leeyahay hambalyo, Allah idinku soo asturo howlaha waanba baxdeen. Intaa haddaan kaga soo gudbo hambalyada suldaanka guud iyo wafdiga uu hogaaminayo ee gobollada bari, khaasatan magaalada Burco goor dhow geli doona, waxa aan hal iyo laba ka odhanayaa niman odayaala oo salaadiin iyo ugaasi sheegtay oo shalay toole magaalada Hargeysa ka hadlo, shir jiraad ku qabtay. Waxaa nasiib darro ah oo wax aad loola yaabaa inaan taytaladaa ku maqlaayay magac la yidhaahdo ugaaska guud. Ma jiro magac la yidhahdo ugaaska guud, laakiin waxaa jira magac la yidhahdo suldaanka guud oo beesha Arab oo dhan matala. Ma garanayo goorta Axmed Cali Mahdi loo doortay ugaas guud oo Arab isugu yimi oo arrinkiisa laga tashaday oo la yidhi magacaan lagu matel. Waxaan odhan lahaa Axmed oo laakiin waxaan ku calaama saaran magac aanu lahayn oo la yidhahdo Axmed Hebel Maxamed Siciid la yidhaahdo. Anigu ina Cali Mahdi baan garanayaaye, may garan waayin mujaahidiinta dalka haysataa tan iyo maalintii Muuse Biixi talada waddan ku guulaystay. Markii hore waxaad ahayd raggii ka dagaalamay in uu mujaahidku guulaysto, waxaanaad ka mid ahayd raggii ka soo horjeeday ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inaanu Muuse waddanka hoggaamin. Cidna kaa aqbali mayso Muuse Biixi baana ku dhiscasil, laakiin ma odhan kartid af Arab leeyahay iyo luqad Arab leeyahay iyo tasha Arab leeyahay oo intuu Arab isugu yimi ku tashaday oo lagu go'aamiyey oo suldaankii guddoomiyey oo Suldaan Barre ku jiro oo suldaankaagii arrinkaba lahaa ee Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi ka dhex muuqdo oo Suldaan Maxamed Foolgaawe aanu ka dhex muuqano. Waxaan kuli maanta intaas oo suldaan oo waxaan kuli muxuu maqan oo suldaan hariya aanu ku jirin in aad luuqadii afka Carab intaad meel la soo istaagtaan tirahdaan waxaan idhi madaxweyne Muuse Biixi iscasil, luuqaddaas waa laga xisaabtami doonaa. Adiga intaasaan kaa odhanayaa. Waxaana ku odhanayaa mujaahidiintu may garan waayin inay tallaabooyin badan oo hore oo qaran ku hagardaamaa aad qaadda in tallaabo lagaa qaada may garan waayine. Waxaa lagu ixtiraamaa Waa inankii yaraa ee mujaahidkii Cabdi Cali Mahdi ay walaalaha ahaayeen, laakiin waad ka badbadisay. Qarankuna waa kula xisaabtami doonaa, tallaabada ku habboonna waa lagaa qaadi doonaa insha Allahu kariim. Adiga intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan kuugu dari lahaa, matiid ugaas guud oo Arab leeyahay. Wax guud la yidhaahdo wuxuunbaa ku hadli karo, odhan karaa. Wax ugaas guud la yidhahdo Arab leeyahay ma jire, suldaanka guud baa jira. Ku fayl suldaanka guud. Mar dambana yaan lagaa maqlin adigoo meelaha la taagan ugaas guud iyo ugaas Arab kuu doortay midna ma jiro. Waxaan ku odhan lahaa taa mid baa kaaga dhow. Raggii aad barnaamijkooda fulinayseen ee howlgalladooda fulinayseen ee idin soo diray ee u shaqaynayseen, waxay ahayd inaad ku tidhaahdo Cabdiraxmaan Cirre iyo Xirsi ugaaska guud xisbiga Waddaniya magacaaba. Taasaa fududayd oo digreeta oad ku hadli karayso, cidna kuu qabsateene. Taa habar wadaag taa doono ayaan ku odhan lahaa. Oo taytalkaa beenta aad sheeganayso iska daa. Arab kuma matashid, meelu kugu doortay ma jirto. Waana hadal afka weyn. Innagoo afka Arab ku hadlaynaanu dhi Muuse Biixi Cabdi ha iscasilay. Muuse Biixi Cabdi isma casilaye, qaranka waa hogaamin doonaayo. Intii ninkaad la socotay Cirro la yidhaahdo, 5 sanaa la doortay Cirro, baarlamaanka loo doortay, 12 sanadood buu fadhiyey. Cid ka hadlaysa lama arag. Maalintii doorasho suurtagal noqotay ayuu meesha ka tegey. Muuse Biixina marka doorasha dhacda, insha Allahu kariim, ama laga helo doorasho amaba uu marlabaad soo baxuu qaranka hogaamiyo, ayuunbuu kaga tegayaa. In warqad yaroo aad qorqortay iyo gurigaaga dhexdiisa hadal yaroo la soo joogsatay iyo tarabal aad tiraahdo, nin waxaan ku idhi muxuu ahaa ku tegaya maaha. Taana ku habshir, waana laga xisaabtami doonaa arrinkaa. Ragga kale ee salaadiinta sheeganaya, dhallinyarada u badnaa ee Yuusuf Xiisle, ee Kayse Bedele, ee waxaan ku idhi muxuu ahaa ina Cabdiboodho leh, ee waxaan ku idhi ina Cabdiqaadir leh, waxaynu isku ogeynoo ballankeennu ahaa arrimaha Somaliland salaadiin baa u leediin, faragelin kuma lihin. Annagu Etoobiyaanu joogaynaa. Markaanu gudaha idinka weyne meel waxaan ku idhi caleenta laydinku saaro, nin kastoo idinka mid xuduudku ka tallaaba cabsi darteed uu ka baqayo madax dhaqameedka meeshuu tallaabo ka qaado. Dee maalintaasaa waxaan ku gudaha Somaliland laydinku caleema saari lahaa haddaan rag waxaan ku muxuu ahaa reerka matala tihiin, tilmaaman aad tihiin oo tusmaysan aad tihiin. Waxaan idin odhan lahaa dhammaantiin oon ku soo koobayaa hadalkii halabuurkii weynaa, sugaayahankii maansadii ha ku saxanin garashadii Xasanganey ee odhan jirtay: adoo beel suldaano ah sideedaba adoon garan arrimaha sarbeebtaa, sadarrada akhriyi karin, suulka ha u candhuufayn, suusna yaana kugu xadin, sidaadhi sawaaqiga dadka sayladda hageyn, ha ku gadan sunuud iyo sarar maalin lagu qado seetay hungurigu adiga yaana ku hor leeyahay. Nimankaa odayaashaana qaranku hadduu idinla xisaabtami waayo oo maalin walba intaa meel soo istaagtaan waxaan ku dhaha waxaad doontaan iska tirahdaan, waxaan ku waynu wada joognaa, waana inu wada naallaa insha Allahu kariim, waana la isbaran doonaa. Title beena ninkii sheeganayna waxaan ku odhan lahaa naga xishood oo magaca reer ka xishood oo magaca suldaanka guud ee beelaha Arab ka xishood. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadin u dirayaa wafdigaa. Haddaa rag talada reerka rool kula tihiin, wafdigaa suldaanka guud hoggaaminaya ka muuqan laydeen maanta ee ku jihaysan gobollada bari, arrimo masiiriga ha ka hadlaya dalka ka jiray ee xaaladaha taagan wax ka odhanaya. Waad mahadsantihin dhammaanteen. Guud ahaan qaranka Somaliland waxaan halkan uga dirayaa, kula dardaarmaya wadajir, midnimo iyo inaynu arrimaha kaga dabaalanno isu joojin.